Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah dhammaantiina, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo ay inii tahay, saacad kastoo ay inii tahay, waa inigu salaamay. Salaamullaahi calaykum. Tacsi ayaan maanta wadaa, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatil mowt, kulli nafsi daa'iqatil mowt, kulli nafsi daa'iqatil mowt. Naf walba mowdka way dhadhaminaysaa. Qof kastoo inaga midana waxa waaye waa meyd socda, waqti buu leeyahay, saacad buu leeyahay. Ilaahay waxaan halkan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Hooyo Fartuun Official waxay ahayd hooyo youtuber ah. Dhammaan inta youtuberkana waxaan uga codsanayaa si qalbi naxariis leh ku jirto inay usoo duceeyaan hooyadaas. Ani waan ku xirnaa in badan, waana daawan jiray Fartuun Official. Hooyo Fartuun, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, jannadii Firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. In badan ayaan ku xirnaa channelkeeda oo aan daawan jiray. Shalay waan yara xanuunsanaa, waan ka maqnaa khadka waqtigii lasoo dhigayay sawiradeeda iyo Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Koley waqtigii lasoo dhigayay xaqiiqa may ahayn. Gabadheedana videoga ay soo dhigtay wuxuu ahaa inay tiraahdo la iigu soo duceeyo oo u dambeeyay. Aniga waxaa waye gambaleelkeeda waa ii furan yahay. Marka Ilaahay Rabbi Raxmaanka waa lasoo xaqiijiyey koley sida la yeelay social media laga soo sheegay inay dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowso inuu ka waraabiyo, Rabbi Raxmaanka kitaabkeeda midigta ka siiyo. Dhammaanteen isku duub aan ugu ducayno walaalaheen, dhammaan intii dhimatay aan u ducayno, innagana aan isku ducayno si aan maaragtay u liibaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyaan leenahay. Gurigeedii runtaha ayay aaday, gurigii beenbeentahana way ka tagtay. Ilaahay Rabbi Raxmaankeeda gurigii jannadii Firdowsa Ilaahay ha uga dhigo, gurigeeda rayaatu janna Ilaah uga dhigo. Waxaa waaye ducada maaragtay qofka maalintuu dhinto camalkiisi waa go'ay, laakiin wuxuu nooga baahan yahay annaga camalkeena jooga inaan u ducayno oo maaragtay qof walba qofkii ka dambeeya uu u duceeyo oo aan wada ducaysano. Walaalaheena qaaliga, qofka markii loo ducaynayo iyo marka adiga ducaysanaysa jamac baa loo duceeyaa. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay intii usoo ducaysana ducada Allah u aqbalo. Intaan usoo ducayna waxaan leenahay hooyadeenaas waa hooyo Soomaaliyeed, waqtigeedii baa galay. Kolley dadku waxay leeyihiin corona dilay, laakiin corona wax ma dile, malaka mood ayaa wax dila iyo saacad. Marka qofka saacadiisa markay dhammaato waxaa loo yeelayaa 10 iyo dhowr yacni calaamadood. Maxay ku dhimatay? Muxuu ku dhintay? Ma shil buu ku dhintay? Ma xanuunsanaa? Ma qaflo ku dhintay? See maxaa ma sun buu cabay? Ma baal baa qaniinay? Yacni 20 nooc oo kala nooca ayaa malaka moodkii u yeelaynaa, laakiin malaka moodkii waa hal, waqtigii iyo saacaddiina waa hal. Ilaahay baana nolosha iyo geerida labadaba adduunka keenay oo ugu talagalay inuu qofku noolaado marna dhinto. Marka walaalahey dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa oo si sharaf leh iyo maaragtay dhammaantiina naxariis ku jirna, waxaan idinka codsanaynaa dhammaanteen isku duubni inaan ugu ducayno intii dhimatay oo u dambeysay hooyadeena Fartuun Official. Keligeed maaha, dad badan baa dhintay, maalin walbaa la dhintaa. Waxaa la yidhi balaaya ma maqna, laakiin buulka walaalkaa bay ku maqantaa. Ya balaayada hadday adiga kaa maqan tahay, buulka walaalkaa bay ku maqantaa. Balaaya maalin walbay dhacdaa.
Geeri maalin walbay dhacdaa, dhimasho maalin walbay dhacdaa. Waxa waaye geeridu waa xaq. Marka aan u ducayno inteena dhimatay, walaalaheena muslimiinta ee geeriyooday ee gurigii runtaha aaday. Aan u ducayno, isku duubni iyo wadajir aan ugu ducayno. Innagana aan ducaysano in Ilaahay gadaashooda uusan na fidmaynin. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano iyagana u naxariiso, jannadii firdowsana ka waraabi. Annagana gadaashooda hana fidmayn. Ilaahu annagana gadaashooda hana fidmayn. Ilaahu annagana gadaashooda hana fidmayn. Waxaa waaye khaatimo wanaagsan Ilaahu nagu dil, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu khaatimo wanaagsan ayaan kaa barinay. Khaatimo alkhayr maca aliimaan aan Ilaahu kaa barinay. Iimaan wanaagsan oo saadiq ah iyo khaatimo wanaagsan, Ilaahu Rabbiyow adiga nada weynaa waaxide ah, Ilaahu nagu dil baan leenahay. Dhammaanteena waxaan leenahay Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa intii dhimatay oo mowtal qaflaha waa laga dacawaystaaye, mowtal qafla ku timid, iyo intii maaragtay caafimaadkoodu soo cuslaa, iyo intii geeriyooto oo dhan, noocay rabaan ha ahaadeena, Ilaahay caafimaad sareecan uga baryaynaa inta jiran. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Inta xanuunsan oo qaarkood dhiban yahay oo maaragtay adduunka ku dhiban yihiin, adduunka korkiisa dad badanaa ku dhiman oo ay dhibka iyo nolosha ay ku jiraan qaarkood ay geeridu u dhaanto. Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Walaalahayga muslimiinta ahow, Ilaahay aan ka baqno, aan isu naxariisano, aan isu ducayno, aan qalbiga isaga nadiif ahaano. Adoo maanta qof walaalkaaya waxaa arkaysaa laba qof oo maanta wax yar, hadal yar waaye, hadde hadal yar ayay isdhaafsadeen. Hadalkiibaa cudud la isugu qaaday, hadalkiibaa lagu kala go'ay, hadalkiibaa la isku salaami waayey. Waxa waaye intaas adduun iyo aakhiro kala badan. Adduunyadii haddaa maaragtay aragtid inay cimrigaagaba siduu cimrigaaga usoo u yaryahay si ka yar ayay adduunkuna u yaryahay. Marka inaad adduunyadaadii aakhiradaadii inaad adduunyo ku bedelato ma aha. Qofka walaalkaaya hadduu ku dulmiyo iyo maaragtay haddii adig dulmi kaa dhacaba, cafis baa noo Ilaahay noo faray inaan soo noqono oon iscafino oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow noo naxariiso dhahno, oo maxaa la dhihi jiray dee isku toobad keenno, istakfirullah, Ilaahu tooba aan dhahno. Walaalaheena qaaliga ah, halkaas waa ku dheeraaday. Gabadhaas walaasheena halkaas ayaan uga tacsideeda ka dirayaa. Tacsideedana waxaan leeyahay oo kusoo koobaya, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.